Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo mar kale madaxa isla galay, iyo Lafta Gareen oo isugu yeeray golihiisa wasiirada, sidoo kalena qaaday tallaabo culus oo ka dhana ninka lagu magacaabo wasiir madaxaana furan ama dadku ay u yaqaaniin Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waa wasiirka dekadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxaa laysku hayaa? Wasiir madaxaana furan oo bilaabay abaabul xoogan iyo sidoo kale in magaalo magaalo uu ula wareego gobolka Bakool oo maalmihii lasoo dhaafo uu ku sugnaa. Tallaabooyin uu saacadihii lasoo dhaafay ayaa ka caraysiiyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, waxauna isugu yeeray xubnaha golihiisa wasiirada, asigoo ku dhaartay in ay deg deg ama ay muhiim tahay in deg deg Koonfur Galbeed looga saaro wasiir madaxaana furan. Waa soo koobaynaa, laakiin maxay kula tahay in Lafta Gareen iyo sidoo kale wasiir madaxaana furan oo ku dhashay magaalada Waajid ee gobolka Bakool yaa halkaasi ku adkaan doona haddii dagaal uu ku dhex maro? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga iyo nagula wadaag. Dhinaca kale, magaaladii Muqdisho ahayd dadkii shacabka ah ee ku dhaqnaa waa soo rogaal celiyeen, waxayna bilaabeen inay dib u dumiyaan, sidoo kalena dib ula wareegaan dhammaan goobihii laga barakiciyey. Halkan aad arkaysaan waa xaafadda Horseed ee xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan. Waa xaafad dhowaan laga barakiciya dadkii deganaa, laakiin dadkani waxay yidhaahdeen haddii aanan anagu ku hoyanayn xaafadan oona laga barakiciyey, dadkii halkan iibsaday ee ganacsatada ahaa ee naga dhacay iyaguna ku nasan maayaan, waana ka duminaynaa waxay ku dhisaan. Jingadihii lagu wareejiyey ayay duminayaan sida aad arkaysaan, midna waa jajabinayaan, mid dhulkay soo dhigayaan, midna horay ayay u qaadanayaan. Waa eegeynaa faahfaahin ku saabsan xaaladda magaalada oo qasan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh oo cagaftiisa mar kale dib boorka uga jafaya, xaafado cusubna ay ka rondaynayso ama ay sii duminayso. Mucaaradkiina afka ayaa juuqda gabay oo maalmahan kama hadlayaan dhulalkii dowladda ee dadka shacabka laga barakicinaya, marka laga soo tago qaar yar oo magaalada ku sugan, intooda badanna dalka dibaddiisa ayay wada jiraan oo halkaasi ayay ku tamashileynayaan. Faahfaahin ku saabsan ayaan soo koobaynaa daawadayaal. Waa 27-ka bisha Oktoobar sanadka 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, nagu soo bir. Aan ku bilownay, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa si weyn uga carooday tallaabooyin uu saacadihii lasoo dhaafay qaaday wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ninkan maalmihii lasoo dhaafo waxa uu ku sugnaa gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Waajid, oo uu sheegay inuu magaaladaasi ku dhashay. Sidoo kale tallaabooyin hor leh ayuu qaaday saacadihii lasoo dhaafay oo ay ka mid yihiin inuu magaaladaas iyo sidoo kale deegaanadii hoos yimaaday oo dadkii shacabka ah ee ku dhaqnaa uu dhammaantoodba la wareegay. Sidoo kale abaabul doorasho ayuu halkaasi ka bilaabay oo markaas ugu hoos dhuumanaya Cabdicasiis Lafta Gareen, asigoo markaasi sheeganaya ama muujinaya inuu ka shaqaynayo doorashada heer federaal. Haddaba Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wasiir madaxaana furan markii ay madaxa isla galeen, wasiir Jaamac waxa uu ku dhow yahay in laga soo eriyo deegaanadii uu ku dhashay ama deegaankii uu ku dhashay ee Waajid. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna waxa uu isugu yeeray shir deg dega golihiisa wasiirada iyo sidoo kale saaxiibadiisa siyaasadda, ka gadaal cabsi soo wajahday oo wasiir madaxaana furan oo ciidan ka abaabulayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Waajid ee gobolka Bakool. Halkaasi ciidamo tirabeel ayuu la tegay wasiirku, sidoo kale dadkii shacabka ayuu la wareegay, dhaqdhaqaaqyo ayuu halkaasi ka bilaabay. Waxa uuna doonayaa in halkaasi uu ka bilaabo ololihiisa doorashada ee uu ku doonayo ama waa ugu gogol xaarayo sida uu kursiga Lafta Gareen uga dhaxli lahaa. Ninkan lafta waa wasiir madaxaana furane, waa musharax madaxweyne oo Koonfur Galbeed, ujeedkiisuna yahay inuu dhulka ku jiido Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Maxaa ka socda marka magaalooyinka maamulka Koonfur Galbeed? Ujeedkiisa ugu weyne waa inuu safar lugta ah ku galo, maadaama Lafta Gareen uu diiday in si kore ama diyaarad lagu tago magaalada Waajid ee gobolka Bakool, aan idhaahday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Sidaa awgeed waxa uu ninkani doonayaa si farsamaysan inuu dhulka ku maro, awood ciidanna uu ku galo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, xoga sheegaya ayaa jira in ninkani uu xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegayo markii uu ka quustay in magaalada Baydhabo uu geeyo Shariif Sakiin iyo sidoo kale Maxamed Mursal, labadii guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya, markan inuu u muuqdo in Lafta Gareen kaarkiisa uu xoganayo, weliba kaarkiisa inuu saartay ayaa lasoo warinaya, oo uu doonayo in Lafta.
Si hoose intuu u taageero wasiir madaxaana furan, sidaas uu kursigii kagala wareego hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin Laftagareen ayaa arrintaasi ku baraarugsan, waxayna saaxiibadiisa siyaasadda ay sheegayaan in aan laga yeeli doonin tallaabooyinka dhaqdhaqaaqa ah ee uu ka wado wasiir Jaamac magaalada Waajid ee gobolka Bakool, oo uu ku doonayo in gobolkaasi shacabka ku dhaqan uu kula wareego, sidoo kalena si hoose uu kusoo galo magaalada Baydhabo. Laakiin saaxiibadiisu waxay leeyihiin wasiir Jaamac iyo sidoo kale Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal intuba waa isugu keen mid mid ka midana magaalada Baydhabo ma imaan karo, annaga ayaa qabsanayna doorasho haddii madaxtooyadu ayna fasaxdo, waa Villa Soomaaliya. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa ilaa iyo iminka fasaxi la doorashada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waxaa kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, magaaladii Muqdisho xaaladeedu maanta waa sidan. Dadkii shacabka ahaa waa isu soo baxeen, waxayna leeyihiin annaga gurigiina laga dumiyey iyo dhulkiina laga qaaday in ay ku nastaan lagama yaabo dad ganacsato ah oo maafiya ah oo lacag haysta. Sidaa awgeed inta aan la dhisin ka hor oo dhismihiisa la gudageli rabay ayay jiingadihii lagu wareejiyey halkan ee la doonaya inta gudaha laga dhisayo in lagu qariyo dadkana looga qariyo ayay bilaabeen inay dumiyaan. Qaar ka mida waa fujinayaan, qaar ka mida dhulka ayay soo dhigayaan sida aad arkaysaan, qaar ka midana waxay leeyihiin horay ayayba u qaadanayaan oo guryo ayay kusii dhisanayaan. Haddaba xaafadan waa Horseed, waxay ka mid tahay xaafadaha ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xaafadda Siina ee degmada Warta Nabadda ayay dhowaan arrin noocaan ay ka dhacday, oo dadka shacabka ah waxa ay u muuqdeen inaysan marnaba aqbali karin in la dhisto meelihii laga barakiciyey. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa laftirkeeda inay sii qaadayso tallaabooyin hor leh oo shacabka qofkii hadlana waa la xirayaa, sidoo kale qofkii dhul dowlad deganna halistii ugu weyneed ayuu wajahayaa, oo goormee lagu imaan doonaa, goormee lagu kicin doonaa ayuu taagan yahay, nafta ayaa haysa. Haddaba dadkii shacabka marka xaaladoodu halkaa ayay maraysaaho, guryihii ayay sidaa u duminayaan ama waxay duminayaan jiingadihii iyo waxyaabihii siliga ahaa ee dadka ee kooxda ganacsatada ah ay ku wareejisay dhulkii ay ka dumiyeen shacabka, sidoo kalena ay doonayeen in maalmaha soo aadan ay dabaqyo ka taagaan. Laakiin xaaladdu waxay u muuqataa in iyagana dhisayaan, shacabkiina ay duminayaan, iyaguna ay dhisayaan, mar kalena la duminayo. Siinay haddii aad hadda soo eegto waxaad soo arkaysaa in jiingadii ay taagan tahay, laakiin maalmo kadib waxaad arki doontaa dadkii shacabka ah oo soo kacay oo xaafadii dhammeed ama jiingadii ay halkaa dhigeen gebi ahaanba dumiyey ama ku kala baxay. Laakiin waxaa la leeyahay dadka shacabka waa sida keliya ee ay awood ka haystaan, maadaama qoray aysan haysan oo aysan ku dagaalami karin. Xaafadan Horseedna ku darso waxay ka mid tahay meelaha lagu dagaalamay, ciidamo badan oo ilaa iyo tobaniye ah oo maleeshiyaad ah ayaa lagu dilay, ciidamo ka tirsan dowladda ayaa dhaawacyo kasoo gaareen, sidoo kale dad shacab ah iyo dhibaato ba'anay kasoo gaartay. Dagaal toos ayaa ka dhacay halkan, laakiin ugu dambeyn waa la dumiyey oo waa lagu kala baxay oo dadkii shacabka ah dowladdii ayaa ka awood badata. Haddaba maxay kula tahay adiga aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga inuula wadaag. Dhinaca kale, Lafta Gareen dhaqdhaqaaqa uu bilaabay wasiir Jaamac muxuu ka bedeli karaa Koonfur Galbeed? Haddii uu lug ku tago maxaa ku dhici kara? Aragtidaada inala wadaag.